Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebookga iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin, 30-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2023-ka. Saacadda Afrikada Barina haatan waxa ay dul taagan tahay 7da aroornimo. Qodobada aad barnaamijka subaxnimo ee saaka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah duqeymaha culus ee Israa'iil ay ka geysanaysa waqooyiga Gaza oo ku dhacay meel ku dhow cisbitaal muhiim ah iyo dhakhaatiirta cisbitaalkaasi oo lagu baaqay inay isaga baxaan. In ka badan 30 sano kadib magaalada Jowhar oo yeelatay golo deegaan. Haddaba maxaa ka mid ah howlaha horyaala golaha cusub?
Waxaana horyaala adkeysiga naafooyinka golahan iyo ay gelina magaciisii aan wax ka qabanayni. Sida hadda aan ku sheegay, fatahaadaha iyo waxa lamidka waa adkeysiga aan ku sheegay oo kusoo hordhacay.
Booliska dalka Koonfur Afrika oo sheegay in gobol ay Soomaali badan ku ganacsato lagu iibiyo badeecooyin dhacay iyo Soomaalida ganacsatada ah oo ka hadashay. Iyo Muslimiinta Maraykanka oo Joe Biden ugu baaqay inuu wax ka qabto duqeymaha ay Israa'iil ka geysanayso Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Bader, anigoo Foos Ciid ahna aan idinla socodsiin doono. Waa tahay, qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaane haatan wararka caalamka waxaana u diyaara Faarax Lamaane.
Mahadsanid Foos. Israa'iil ayaa waxa ay sii kordhisay duqeymaha ay ku waddo waqooyiga Gaza, iyada oo duqeyn culus ay ka dhacday cisbitaal muhiim ah oo ku yaala magaalada Gaza. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiintu waxa ay sheegeen in weeraro isxigxigay ay ka dhaceen meel u dhow xarunta Alqudus. Israa'iil ayaa dhakhaatiirta waxay u sheegtay inay ka baxaan, laakiinse waxa ay sheegeen dhakhaatiirtu intaasi aanay suuragal ahayn. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay duqeeyeen bartilmaameedyo ku yaala Suuriya iyo Lubnaan, iyagoo ka jawaabaya sawaariikh looga soo riday dalalkaas. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta gelinka dambe waxa uu qaban doonaa kulan looga hadlayo mashaakilka bani'aadminimo ee ka taagan Gaza. Imaaraadka ayaa dalbaday kulanka kadib markii Israa'iil ay sii kordhisay howlgalkeeda. Israa'iil waxay ugu baaqday Ruushka inay ilaaliso dadka Yuhuudda ah kadib markii dad caraysan ay xoog ku galeen garoon diyaaradeed oo ku yaala Dagestan, halkaasoo la sheegay inay ku soo degtay diyaarad ka timid Tel Aviv. 20 qof ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen markii falkaas uu dhacayey. Wararka kale ee BBC dana waxaa ka mid ah baaritaan ay BBC da samaysay ayaa waxaa lagu ogaaday in iskuullada macalimiintooda ee dalka Kenya ay garaacaan ardayda oo maalin walba ay garaacaan, inkasta oo ciqaabtaas la joojiyey 20 sannadood ka hor. Warbaahinta Kenya ayaa waxa ay sheegaysaa ilaa iyo 20 caruur ah inay ku dhinteen gacanta macalimiintooda shantii sannadood ee lasoo dhaafay. Warkiina waa naga intaa.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Faarax Lamaane oo inala socodsiinaya wararka caalamka. Haatanna u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabaya duqeymaha culus ee Israa'iil ay ka geysanayso waqooyiga Gaza ayaa sii xoojinaya dagaalo iyo duqeymo xoogan oo ka dhacay meel ku dhow cisbitaal muhiim ah oo ku yaala magaalada Gaza. Agaasimaha guud ee Bisha Cas ee Falastiin ayaa BBC da u sheegay in duqeymo xiriir ah ay ku dhaceen agagaarka xarunta Alqudus, halkaasi oo dhakhaatiirta loo sheegay inay isaga guuraan. Dhanka kale, Madaxweyne Biden ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in qulqulka gargaarka Gaza loo baahan yahay in si weyn loo kordhiyo. Hogaamiyaha Maraykanka iyo dhigiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ku heshiiyey horaan in la dardargeliyo gargaarka dhulka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Axmed Badar oo igula sugan istuudiyaha. Axmed.
Foosay, sida aad sheegtayba, duqeymaha magaalada Gaza weli waa ay socdaan. Diyaaradaha Israa'iil waxa ay duqeynayaan goobo kala duwan oo magaaladaasi ka tirsan. Khasaarahana waa uu sii kordhayaa oo iminka waxa uu markaasi kor u dhaafay 8,000 oo qof oo qaar badan oo ka mida ay yihiin caruur magaaladaasi Gaza ku sugnayd. Duqeymihii ugu dambeeyey goobaha ay ku dhaceen ama meelaha ay markaasi diyaaradaha duqeeyeen waxaa ka mid a meel u dhow isbitaal aada muhiim ugu ah Falastiiniyiinta ama magaaladaasi Gaza oo lagu magacaabo Alqudus. Isbitaalkani waxaa inta badan la dhigaa dadka ay waxyeelada ka soo gaarta duqeymaha. Hay-adda Falastiiniyiinta u qaabilsan dhanka Laanqeyrta Cas ayaa waxay sheegeen.
In lagu baaqay in isbitaalkaasi dhakhaatiirta iyo weliba dadka ay ka baxaan. Isbitaalka waxa ay hay-addu sheegtay in ay ku jiraan qaar ka mida bukaano iyagoo markaasi ay mashiino ku rakaban yihiin iyo weliba caruur iyagoo markaasi ku jira dhalooyin, islamarkaana in caruurtaasi iyo dadkaasi xaaladda degdega ah ama xarunta xaaladda degdega ku jira aan halkaasi laga qaadi karin. Ilaa iyo 14,000 oo dad rayid ah ayaa sidoo kale rumaysan yahay in isbitaalkani uu muddooyinkii ugu dambeeyey hoy uu noqday, islamarkaana ay gabaad ka dhiganayeen. Isbitaalkani ayaa waxaa Israel ay u sheegtay dhakhaatiirta in loo baahan yahay in halkaasi ay ka baxaan. Dhanka gargaarka haddii aan eegno, gawaarisida gargaar kala duwan ayaa waxa ay loo ogolaaday in gudaha ay u galaan Gaza iyagoo ka soo galay dhanka Masar. Waxaa jira sidoo kale baaqiyo kala duwan oo ay lagu ku baaqayeen hay-adaha gargaarka in la kordhiyo raashinka amaba gargaarka halkaasi soo gaaraya. Dhanka kale, Foosey, maxkamadda caalamiga ah, dacwad soogaha maxkamadda ICC da ayaa waxa uu booqday xuduudda goobta ay raashinkaasi ay ka gudbaan, waxa uuna sheegay in gargaarkaasi oo dhaca la carqaladeeyo ay u dhigmi karto dembiyo dagaal. Karim Khan waxa uu sheegay in ay maxkamadda ICC da ay baarayso dhacdadii bishii Oktoobar dhacday iyo weliba guud ahaan arrimahani socda, gaar ahaan arrinta Xamaas dadka ay ku dileen gudaha Israel.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Badar. Aynu kusii socono wararka la xiriira Gaza ee Golaha Muslimiinta ee Mareykanka ayaa cadaadis saaraya madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, iyagoo ka dalbanaya inuu wax ka qabto weerarka Israel ay ka wado marinka Gaza. Waxay sidoo kale ku hanjabeen haddii uusan dhegeysan codsigooda in aanay u codayn doonin doorashada soo socota ee Mareykanka. Waxaa shir arintaasi looga hadlayay oo ka dhacay Minnesota ka qayb galay Sheekh Xasan Jaamac Dhooye oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaalida ee Minnesota, waxa uuna u waramay Siyaad Saalax.
Shirka jaraa'idaan qabanay wuxuu daba socday shirar dhinaca Zoomka iyo mudaharaadyo ka dhacay dalkan Maraykanka oo hogaamiyaasha muslimiinta, culimmada keliya ma aha, ay uga hadlayeen arrinta Gaza ama Falastiin ka taagan. Dadka reer Falastiin ee la gumaadayo ee la xasuuqayo ayaa dadka muslimiinta ee Maraykanka ku haya culays iyo welwel badan. Waxaana shirku ahaa in aan dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha, kala hadalno haddaan nahay dadka muslimiinta ee Maraykanka arrintaa waxaa nooga aadan iyo go-aanka dowladda Maraykanka ay ka qaadatay arrintaa, gaar ahaan White Houseka, in ay tahay arrin aan sax ahayn.
Shirka jaraa'id oo aad ku qabateen Minnesota waxaad ku caddayseen in marka la gaaro sanadka 2024-ka oo xilli doorasho lagu jiro, muslimiintu aysan cod siin doonin madaxweynaha hadda xilka haya ee Biden. Ma jirta arrintaa?
Haa, shirkii jaraa'idaan qabanay ku qabanay gobolka Minnesota nuxurkiisu wuxuu ahaa in madaxweyne Biden iyo xukuumaddiisa aan u dirnay baaq ama war-saxaafadeed odhanaya: haddii aan nahay muslimiintii reer Minnesota hogaamiyaashoodii iyo muslimiintii Maraykanka hogaamiyaashooda, haddii aadan xabad joojin ku dhawaaqin xasuuqa iyo gumaadka lagu hayo dadka reer Falastiin ee dowladda Israa'iil ku hayso, Maraykankuna uu garab taagan yahay dhaqaale iyo hub iyo dhinaca siyaasadda inuu u noqdo maaragtay umbrella ama ku hagoogto arrimahooda marka la joogo United Nationka. Haddii arrintaasi saxnala ma aha, haddii aadan xabad joojin ku dhawaaqin maalinka bisha Oktoobar 31-da ay tahay oo Talaadada ah 12-ka duhurnimo, waxaan u caddayn doonaa muslimiinta Maraykanka doorashada 2024 madaxweyne Biden inaan loo codaynin oo dadka muslimiinta Maraykanka aysan codsiinin.
Sheekh Xasan, maadaama aad sheegtay inaad tihiin hogaamiyaasha muslimiinta ee Maraykanka, miyuu jiraa kulan dhex maray madaxweyne Joe Biden iyo xubno ka tirsan horjoogayaashiina muslimiinta ee Maraykanka?
Maalinkii Khamiiska ahaa waxaa dhacay shir albaabada u xiran yihiin oo muslimiinta Maraykanka hogaamiyaashooda ay White Houseka kula kulmeen madaxweyne Biden, walowba saxaafadda aan loo soo bandhigin, sida markii uu la kulmayey communitiga ama dowladda Israa'iil taageeraya oo aada loo buunbuuniye, livena laga dhigay. Arrintaasna runtii aan ka xunnahay qaabka ay u dhacday in shirkaas la qariyey, laakiin muslimiinta Maraykanka hogaamiyaashooda madaxweynaha waxay cadaadis ku saareen dadka Maraykanka ee codeeya ee malaayiinta ah inaysan u codayn doonin hadduusan xabad joojin samaynin. Hadalkaa hadal u dhow ayay ku yidhaahdeen, aad bay ugu adkeeyeen.
Sheekh Xasan Dhooye, Arbacada inagu soo socota Madaxweyne Joe Biden ayaa booqasho ku iman doona gobolkeena Minnesota. Maxaa idii qorshaysan haddaad tihiin Muslimiinta ee Minnesota?
Sida aan maqlay, walow aana meel ka akrin, wuxuu u imaan doonaa campaignkiisa wax la xiriiriya doorashadiisa. Annaga ka Muslimiin ahaan, Muslimiinta leaderskooda haddaan nahay gobolkan jooga Minnesota iyo Maraykankaba, haddii baaqi aan diray iyo hadalkii adkaa aan diray aanan wax jawaaba ka helin maalinka Talaadada ah ee nagu soo aadan duhurkii marka ay tahay, waxaa noo qorshaysan subaxa Arbacada, haddii Ilaahay idmo, inaan qabanno war-saxaafadeed aana ku cilaaminayno Muslimiinta Maraykanka inaysan madaxweynaha dalka Maraykanka ee hadda Joe Biden inaysan u codaynin soo noqoshadiisa labaad, codka aan la siinin isaga. Waxaa kaloo noo qorshaysan, weli ma aanan go'aamin, laakiin in mudaharaad lagu sameeyo. Ma naqaano meesha uu imanayo tooska, ilaa hadda ma cayina, laakiin ama isaga meesha uu imaanayo ama meelaha u dhow in mudaharaad lagu sameeyo oo la tuso dadka Muslimiinta inay ka xun yihiin dowladda Maraykanka inay qayb ka tahay dhiigga Falastiiniyiinta ee daadanaya, lacagta iyo hubka lagu laynayana inay tahay tii Maraykanka.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Xasan Jaamac Dhooye oo ka mid ah culimaudiinka Soomaalida ee Maraykanka oo u waramayey Siyaad Saalax. Haatanna Jowhar. Muddo ka badan 30 sano magaalada Jowhar ayaa markii ugu horreysay waxa ay yeelatay golo deegaan oo ka talin doona magaaladaasi. Golahan oo ka kooban 27 qof ayaa waxaa guddoomiye ay u doorteen Cismaan Maxamed Mukhtaar. Waxa uu u waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin, isagoo marka hore weydiiyey tirada uu golahaasi ka kooban yahay.
Golaha deegaanka guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 27. Sidaas daraaddeeda waxay soo gabagabowday sali, maantana waxaa loo gudbay doorashadii guddoonka golaha, waana soo gabagabowday, alxamdulilah.
Marka yaa la doortay guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa iyo bal faahfaahin naga siiya xogayaha iyo qaabka loo doortay.
Guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen waaye, xogeyna waa lasoo magacaaba hadduu aleed.
Waayahay, golaha deegaanka ee degmada Jowhar waxaan filayaa markii ugu horeysay muddo 30 sano ka badan in golo ay yeelata Jowhar inay tahay. Marka howlaha idin hor yaalla maxaa ka mid ah?
Run ahaantii howlo badan oo horumarin noor taalo. Waxaana hor yaala adkeysiga naafooyinka iyo wax alaala qof bini aadan wuxuu u baahan yahay hadduu aleed.
Golahani maxaa is leedahay dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka iyo fatahaadda wuu ka qaban karaa?
Golahan iyo oy jirinaa magaciisii aan wax ka qabanayni, sida hadda aan ku sheegay, fatahaadaha iyo waxa lamidka waa adkeysiga aan ku sheegay oo kusoo hordhacay. Sidaa daraaddeeda waxaa dhici doonto in waxaasoo dhan aan ka kaaftoomi doono ama magaciisa aan wax ka qaban doono hadduu Ala yiraahdo, bacdamaa ay leedahay maanta gole oo 27 ruux ka kooban. Anigoo magaciisii dhowr ruux ah oo maxaa la dhahay todoba ruux ah ayaan waxaan gaarsiinay heerka hadda maanta uu maraayo. Jowhar siduu shalay ahay maanta maaha, maanta siduu yahayna beri ma ahaa doono.
Waa gartay. Bal yaa kula tartamaya adiga, codkaasa meeqaa ku guulaystay? Bal haddaad dadka sawir guud ka siiso sida doorashada maanta u dhacday.
Wallahi tartan oo magaciisi cajaa'ib allaa dhacay oo si oo xor iyo xalaal u dhacay. Aniga ninkii ila tartamayay kadib markuu arkay magaciisi in soo jeedinteygii waayo aragnimada iyo howlaha aan qabtay iyo dhamaystirka aan ku joogo hadda oo aan isku soo sharxay darteeda, wuxuu ka tanaasulay musharaxnimadiisii.
Marka sidaas ayaad ku guulaystay adiga markaa?
Aniga sidaasaan guulaystay, labada kalena tartan xoogana isla galeen.
Waxaa jiray dadka qaar oo iyagu cabasho ka muujinayay qaabka loo qeybiyey. Marka maadaama haatan golo deegaan aad leedihiin oo guddoomiye aad ka tahay, arrimahaas maxaad ka qaban doontaa inaad xaliso?
Wax kasta oo la qabanaayo cabasha la'aan ma laha, walaalkay. Wixii cabasha eena waa la dhamaystiri doonaa hadduu la yidhahdo.
Waa tahay. Bal qodob iyo labo waxa ugu horeeya ee aad diiradda saari doonto, muhiimadda aad siin doonto, maxaa ka mid ah oo magaaladu u baahan tahay?
Hadda waxa ugu horeeya oo on diiradda aan saaraayo maba jirtaba, maxaa yeelay shaqa hor igu socotayaaba jirtaba sideedaba. Aniga hadda ma soo bilaabanin, dhowr sanaa magaciisa aan joogaa. Meeshii aan shalay ay magaciisa ay ii joogtaya maantana aan kasii wada hadduu ala yidhahdo.
Marka shaqada ugu muhiimsan oo hadda aad wadada sii wadi doonto maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah gargaarka bini aadanimo, ummadda oo soo barakacday, maxaan ku rahay to meel dejintooda iyo dib u dejintooda, maxaan ku rahay to sida fatahaadahan hadda oo magaciisa la sheegaayo, dhibaatooyinkii dabeelaha wato, sidii loogu adkeysan lahay adkeysi aan u samayn lahay hadduu ala yidhahdo.
Xoogaa dadka marka aad dib u celisid, bal doorashadaada ka hor xilalkaa soo qabatay.
Aniga maamulka gobolka ahaan waxaan soo qabtay guddoomiyaha maareynta masiibooyinka, dib u dhiska iyo dib u dejinta, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddiga farsamada Hirshabeelle. Ka horteedna waxaan soo qabtay waxyaabo badan. Waxaan kasoo shaqeeyey wasaaradda dhulka iyo deegaameynta ee dowladda dhexe.
Waxaan kasoo shaqeeyey wasaaradda isboortiga. Waxaan kasoo shaqeeyey mashruuca horumarinta bariiska Baaro Weyne 1979-kii ilaa iyo dowladdii dhexe ay ka baxday.
Kaasi waxa uu ahaa Cismaan Maxamed Mukhtaar oo ah guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ay yeelatay magaalada Jowhar oo u waramayey Aadan Maxamed Cabdi Saalmeyn. Halka aad weli wararkaasi kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Booliska dalka Koonfur Afrika ayaa ganacsatada gobolka Gauteng ku eedeeyey inay iibiyaan raashin dhacay iyo badeecooyin aan dib loo baarin. Booliska ayaa sameeyey baaritaano ku aadan arrinkaasi labadii toddobaad ee ugu dambeysay, kuwaasi oo ay ku sameeyeen qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee gobolka iyo tuulooyin hoostaga oo ay ganacsiyo xoogani ku leeyihiin Soomaalida iyo dadka kale ee ajaanibta ahba. Haddaba waxaan arintaasi ka wareysanay Xaaji Muuse Ganjab oo ah ganacsade, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqeeya joogitaanka mustaqbal ee ganacsatada Koonfur Afrika. Waxa uuna u waramay Isaaq Maalin.
Horta ilaa 2 week South Africa waxaa ka socdo campaign oo lagu baarayo marna sharciyada, marna dukaamada siday yihiin, marna wixii dhacay iyo wixii kale inay compliancega waddanka ay sharciyadiisa dadku u hoggaansamaan. Marka baaritaano badanaa socdo. Baaritaanadaasna waxaa ka mid noqotay booliiska in ay aad iyo aad ugu dhiiradeen inay dukaamadii galaan ay baaraan. Dukaamo badan waa la xirxiray, Itoobiyana laga xiray, ajinabi kalaa laga xiray, Soomaali qaaraa laga xiray, laakiin hadda way soo furfurmayaan, sababtoo ah Soomaalida kuma badno wax dhacay inay gadaan. Intay dhicinayba kambanigu u celiyaan ay ku dhicin arrintaas.
Waa gartay. Marka waa noocee badeecada ama cuntada boolisku ay sheegeen inay yihiin wax dhacay?
Qaar waxaa iska jirto soorta aad loogu cunaa waddankan, soortoo kale, waxyaabahan oo buskudyo iyo caano iyo waxyaaba oo dadkii marka la siiyey ay soo gateen wakti dambe, haddana markii la saaro meelaha alaabta lagu kala xaseeyo, shaqaalaha oo ka shaqeeyo wixii oo 2 bil ka hor la keenay inay soo hormariyaan waay, kuwa cusubna inay gadaal mariyaan. Marmarka qaarkood marka intay iska caajisaan ay laba saddex mar ayaa inta alaab la keeno ayay alaabta gadaal kaa jiri kartaa. Fooljignaantaasna annaga aad uma lihin, wax bartood waana laga helay, laakiin communitiyaal kale oo ugu badanaa jiraanba oo aan waxba ka dhicin oo waxooda suuqa iska geysto. Marka arrintaas waa arrin hadda ay dowladdu usoo jeesatay oo baaritaan badan ku socdo. Insha Allah Soomaalidana way ka fagteen xoogooda.
Marka ka ganacsi ahaan waxaad leedahay way jirtaa badeeco dhacday inay iibiyaan ganacsatada ajaanibta oo Soomaalidu ay ku jiraan?
Waa laga helaa. Fiiri, qofka markuu gado 2000 oo item oo kala nooc ah, wax way kugu dhici karaan oo maalin kastana la adeeganayo, sii socdo, soo socdo, sii socod iyo soo socod iyo dukaanka wareegayo. Marka shaqo sahlan maaha, way dhacdaa. Xataa waxay ku dhacday supermarketyada waaweyn, shirkadaha waaweyna laga helaa xataa wax dhaceen. Marka wax maalin maalin hadday dhacaan xataa waa dhaceen ma aha. Marka waa la helaa, waa la helaa, runtii way jirtaa. Waa hadda waktigan waay, laakiin hore uma dhici jirin. Haddana waa laga fooljigan yahay. Masaajidada waa ka hadalnay, waa u sheegnay, gruubkeennana waa safaaradana aaday noola shaqaysay. Xataa barlamada waxay noo soo qabatay oo ugu waaweynaa nimankaas booliiska oo wax baarayo.
Waa garta. Marka badeecooyinka halkay idinkaga imaadaan oo kasoo dhoofsataan? Ma dalka gudihiisaa ka qaadataan mise ganacsatadu dibadday kala imaadaan badeecooyinka?
South Africa waxeeda dhan ba iyadaa samaysato. 95%, 95, 95% waxa lagu haya meeshan waa gudaha lagu sameeyaa. Marka kambaniga sameeyena date buu siinaa, expire date uu siinayaa. Hadduu 6 bilood siiye, 2 bilood asaga inuu hayaa dhici karto, 4 biloodna adiga ay kugu kor dhacdo oo alaab kale ay timaado oy meel gadaal kaa gasho. Marka wax oo iska minor ah waayo, aad u weyn ma aha, crime-na ma aha. Waddankana waddan aad noo soo dhaweeye waaye, noo ogolaada inaan ku ganacsano, ganacsi ku samayno, wax ka baranno, caafimaad ka helno. Waddan aad noo soo dhaweeye waaye. Marka safaaraddana aad bay hadda noola shaqaynaysaa.
Waa tahay, ganacsada Xaaji Muuse Ganjab oo u waramayey Isaaq Maalin ayuu kaasi ahaa. Haatanna haddii aynu aadno wararka kale ee dalkaasi Jabuuti. Dalka Jabuuti waxaa lagu qabtay shirweyne lagu soo bandhigayo wax soo saarka dawooyinka dalkaasi, iyadoo oo waayadan dambe ay Jabuuti soo saaraysay dawooyinka qaar oo ay uga maarantay kuwa dibadda laga soo dhoofiyo. Waxaa markii ugu horeysay shir noocani oo kale ah uu halkaasi ka dhaco amaba Jabuuti uu ka dhaco. Maxamuud Bulxan ayaa warbixintaasi Jabuuti kasoo diray.
Hay-adda caymiska dalka Jabuuti ayaa soo bandhigtay dawooyin dalka gudihiisa lagu sameeyey, kuwaas oo kor u qaadi doona hanaanka caafimaad ee shacabka, islamarkaana looga maarsami doono dawooyinkii dalka dibadiisa laga keenayey. Bandhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay xirfadleyda dhinaca caafimaadka ee guud ahaan dalka Jabuuti, oo ugu horeeya wasiirka caafimaadka Jabuuti Axmed Roble Cabdile, dhakhaatiirta takhasuska iyo kuwaan takhasuska ahayn, iyo dhammaan xirfadlayaasha kale iyo shaqaalaha ka shaqeeya farmasiyada lagu iibiyo dawooyinka. Bandhigan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay, ujeedkiisuna oo ahaa sidii loo sii horumarin lahaa teknolojiyadda wax soo saarka iyo hal abuurka dhinaca dawooyinka, oo xukuumadda Jabuuti ay xoogga saari doonto sidii loo soo heli lahaa. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Axmed Roble Cabdile oo sheegay inuu soo dhaweynayo dawooyinka halkan lagu soo bandhigay iyo siyaasadda guud ee xukuumadda ee ku aadan dhinaca daweynta.
Wallaahi horta sidaad arkaysiin, hawl qurux badan bay qabatay gabadha CNSS-tii Deeqa. Ninka arkay indhihiinna wax badan oo dadka reer Jabuuti ka qarsoonaana way soo bandhigeen, ay ka mid tahay dawo yaroo kaneecada oo baaldiga lagu shubayo, siirooyadan dhakhtarrada lagu qaybiyo, farmasiye kale oo farmasiyada Jabuutina waad arkayseen. Waa wax igu horreeyey. Horta waa lagu hambalyanayaa gabadha iyo wixii ka soo shaqeeyey oo dhan. Waxayna tusaysaa dadka reer Jabuuti inay xirfaddeeda leeyihiin. Wax ajanabi oo ku jira maanta ma jiro, waa dhammaan dadkii waddankan u dhashay oo cilmigii iyo wixii ay soo barteen maanta manaafacaadkoogii tusaya walaalahood. Aniga waxay ii tahay farxad gaara.
Dhankiisa isaguna waxaa goobta ka hadlay Cumar Cabdi Siciid, wasiirka shaqada dalka Jabuuti, oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay bandhiga goobtan lagu soo bandhigay, waxaana uu ku booriyey shaqaalaha in ay xoojiyaan shaqadooda iyo wax soo saarka dhinaca dawooyinka ee dalka.
Waxaan odhan karaa waxyaabo badan baan hore u soconnay, waxyaabo kalena way noo hadhan hadduu Ilahay idhahdo, insha Allah. Wax soo saarka dawada ee Jabuuti weeyaan. Waxaan ka sheekaysanaynay chaîne d'approvisionnement-ga iyo waxaa la ogyahay inaan marinay, wasaaradda caafimaadku ay marisay loiyo badan, loi-gii politique nationale sur les médicaments aan marinay.
Deeqa Axmed Roble waa madaxa hay-adda caymiska dalka Jabuuti oo munaasabadan soo qaban qaabisay, waxaana ay sheegtay in ay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan sidii loo xoojin lahaa baaritaanka iyo hal abuurka lagu sameynayo dawooyinka, si xukuumadda Jabuuti u gaadho isku filnaansho dhinaca dawooyinka, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan wadamada dariska la ah.
Waxaanu aragnay waagii COVID ku yimiday inaan dhib badan la kulannay helistii dawooyinka. Waxaad aragteen waddan walba inuu dawadii uu samaynayay uu ku dhegay, uu yidhi: "Ani horta dadkaygii baan u fadilayaa ee dad kale aanu horta intaydaa horta u securisaynaya." Waxa weeyaan istaraatiijiyadeennu inay waxay ka mid tahay inaan G-Pharma aan ballaarino, aan tayadeedii kor u qaadno, wax soo saarkeygii kor u qaadno oo badino, annagoo higsanayna Jabuuti maaha ilaa iyo wadannada Geeska Afrika inaan wax ka iibin karno wax soo saarkeenna. Dawooyinka kumanu joogayno tii macdanta maahe. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa diversification wax la yidhahdo, inaanu aan badino oon dawooyinkii maxay ahayd adkaa, comprimé-gii ina lagu samayn karo, hadda antibiotic ha noqoto amba tii xanuunka garaaca jebinaysa ha noqoto, inaanu xaggeenna ku samayn karayno.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamuud Bulxan oo warbixintaasi kasoo diray Jabuuti. Ciqaabta jir ahaaneed ee ay la kulmaan ardayda dugsiyada waxbarasho ee Kenya ayaa la mamnuucay 20 sano ka hor, balse baaritaan ay samaysay BBC da ayaa lagu ogaaday in macalimiinta iskuullada ay maalin weliba garaacaan ardaydooda. Natiijada saameynta ka dhalata garaacitaankaasi waa mid gaari kara ilaa heer dhimasho. Tom Odolo ayaa soo diyaariyey warbixintan, waa kan Maxamed Aadan Cabdi Saalimiin oo soo jeedinaya.
Waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in macalimiinta ay ardadooda ku garaacaan iskuullada Kenya, xaaladaha qaarkoodna ay carruurtu dhintaan.
Tani waa shahaadada ciyaaraha. Waxay ahayd ciyaaryahan ciyaaraha fudud.
Maarta gabadheeda Ebiya waxa ay dhimatay sannadkii 2019-kii.
Warbixinta baaritaanka meydka ayaa shaaca ka qaaday inay lahayd dhaawac daran oo madaxa ah, jug xoog leh. Sidaas darteed qof ayaa ku dhuftay dhaawaca noocaas ah.
Taasoo keentay dhimashadeeda.
Iskuulka ay dhiganaysay ayaa sheegay inay geeriyootay iyadoo huruda, balse goobjoogayaal ayaa sheegay in uu garaacay maamule ku-xigeenka. Xitaa natiijada baaritaanka meydka waxa ay qaadatay dhowr sano in kiiskaasi si saxa loo baaro.
Waxay isku dayeen inay igu qasbaan inaan rumaysto in ilmahaygu sariirta ka soo dhacay oo ay sababtaas u dhimatay.
Kenya dhexdeeda ciqaabta jirku waa dembi lagu ciqaabi karo xeerka ka hortagga jirdilka. Hase yeeshee, sida ay sheegtay warbaahintu, in ka badan 20 carruur ah ayaa ku dhintay gacanta macallimiintooda 5-tii sano ee lasoo dhaafay oo keliya. Waxaannu la hadalnay laba qoys oo kale oo carruurtoodu si xun loogu garaacay iskuulka. Tani waa Serfin oo 16 jir ah.
Imtixaan ayaan u fadhiisanay, waana ku dhacay. Taasi waa sababta uu noo garaacay. Dhexda ayuu iga garaacay, waanan dhaawacmay.
Serfin waxaa loo qaaday cisbitaalka. Macallinka oo diiday eedeymaha waxaa loo beddelay iskuul kale. Qoyska Serfin ayaa sheegay inay aadeen hay-adda madaxa bannaan ee mas-uulka ka ah macallimiinta, guddiga adeegga macallimiinta, laakiin ma aanay jirin wax taageero ah. Ilawareed ka tirsan guddiga oo magaciisa qariyey ayaa ii sheegay in warbixinnada ku saabsan garaacistii ugu darnayd ee dugsiyada ay afar jibaarantay 3-dii sane ee u dambaysay, 7 ilaa iyo 29.
Waxay noqonaysaa dhibaato, sababtoo ah waxaan dareemaynaa inay hadda gacanta ka sii baxayso kiisaska carruurta la dhaawacay iyo kuwa la naafeeyey, xitaa heer dhimasho.
Ilawareedyada TSC ayaa ii sheegay in macallimiinta waxdila ay yihiin kuwo lagu ilaaliyo heer kasta oo bulshada Kenya ka tirsan, iyada oo kiisaska la qarinayo.
Marka uu kiiskuna soo gaaro, waa la qarin jiray. Caddaymo badan ayaa la musuq maasuqay.
Eedeymahaasi waxaannu hordhignay guddiga TSC, balse kama aanay jawaabin. Kadib 4 sano oo olole ah oo aan laga daalin oo ay wadeen Maarta, guggii sanadkan waxa u muuqanayay dacwaddii ugu horraysay ee nooceeda ah ayaa sargaalka iskuulka lagu soo eedeeyey dilka Ebiya, taasoo wajahaysa markaasi dacwad dil ah. Waa ay diiday eedda, iyada oo sheegtay inaanay iskuulkaba joogin markii uu shilku dhacay. Dhanka kale, Maarta waxa ay wacad ku martay in dagaalkaasi ay sii wadi doonto ilaa cadaaladda looga helayo gabadheeda.
Waa hagaag. Maalmihii lasoo dhaafay ama Sabtigii iyo Axaddii waxaa dhacay kulamo badan oo la xiriira Premier League iyo dalalka kale ee caalamkaba. Haatan wararka ciyaaraha iyo Ibraahim Geedo Cawaale.
Kooxda Manchester United ayaa guuldaro foolxun ka soo gaartay kulanka adkaa ee Manchester Derby oo kala dhexeeya kooxda isku magaaladihiin ee Manchester City, toddobaadkanna ahaa kulankii ugu adkaa kulamada 10aad ee horyaalka Ingiriiska Premier League oo la ciyaaray Sabtidii iyo Axaddii shala ahayd. 3 gooli waxba ayaa kooxda Man United lagu garaacay garoonkooda Old Trafford. Xidiga Erling Haaland oo sanadkii hore wacdaro ka dhigay tartankan ayaana laba gool ka dhaliyo, mid ka mid a gool kulaad ahayd kadib markii VAR ka dib loo daawado, ah videoga dib u soo celiyay khaladaadka garsooraha uu sameeyo. Goolka saddexaadna Phil Foden ayaa u dhaliyey kooxda Manchester City. United waa guuldaradii shanaad oo soo gaaraysa 10-ka kulan ee horyaalka ugu horeysa, waana markii ugu horreysay sidaasi ay sameyso tan iyo 1986-dii. Sidoo kale Pep Guardiola oo sanadkii sideedaad jooga Manchester City ayaa markii shanaad Premier League ku garaacaya kooxda United garoonkooda Old Trafford. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa bandhig fiican hadda haysataa, waxaana ay kaalinta labaad kula jirtaa kooxda Arsenal.
Aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Geedo Cawaale. Barnaamijkii subaxnimona waa naga intaa. Nabadgelyo.